Shirkii Golaha Amniga Qaranka ee ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga soo saaray arrimo la xiriira doorashooyinka, ammaanka, dhaqaalaha iyo habqaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Shirkani ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga hadlayay arrimaha guud ahaaneed ee haatan ka taagan dalka Soomaaliya, dhinacyada ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha iyo habqaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Waxaana sidoo kale shirkani kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, wasiirka koowaad ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka amniga gudaha, wasiirka difaaca qaranka, la taliyaha amniga qaranka, wasiirada dowlad goboleedyada iyo la taliyaasha iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shirkani ayaa waxaa lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhacaya, waxaana la isku raacay in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid qof iyo cod ah. Warmurtiyeedkani ayaana lagu xuseen shaqaaqada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo dhowr jeer oo hore ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo Puntland.
Goluhu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku xusan. 1, madax bannaanida. Golaha Amniga Qaranku wuxuu adkaynayaa midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya in ay tahay lama taabtaan. 2, ka hortagga khataraha. Golaha Amniga Qaranka markii uu dhegaystay khataraha amni ee ay argagixisadu ka geysanayaan dalka, waxa uu adkaynayaa in la dardargeliyo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida labada heer, lana siiyo tababaro iyo xirfado la xiriira qaababka looga hortegi karo falalka argagixisada. Qorshaha kala guurka. Golaha Amniga Qaranku wuxuu ansixiyey qorshaha kala guurka, kaasoo loo arkayay inuu yahay qorsho horseedaya in Soomaalidu hanato kuna fillaato amnigeeda. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa isbedelada wax ku oolka ah ee laga wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin sida qaabdhismeedka ciidanka, midaynta tababarka iyo hagaajinta anshaxa iyo aadaabta ciidanka, iyo sidoo kale qaabaynta hanaanka dallacsiinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada oo la waafajinayo sharciga dallacsiinta. Goluhu wuxuu go'aamiyey in si deg dega loo mideeyo canshuuraha dalka, sida canshuurta furdooyinka, macaashka shaqaalaha iyo faa'iidada ganacsiga. Goluhu wuxuu ku heshiiyey in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020, sida ku cad heshiiska habka doorashada ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo 5ta bisha Juun 2018. Goluhu wuxuu soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey horumarka laga sameeyey wadatashiyada, caqabadaha ka hor imaan kara doorashooyinka iyo daraasaadka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wuxuuna goluhu faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka soo dhammaystiraan kala xulashada nidaamka diiwaangelinta.